Annaga horta waxaan go'aansanay si horta oo isxilqaan ah, isku tashi ummadda Soomaaliyeed ee isku tashadeen, gaar ahaan bahda sportiska, in lagu dhiso xiriirada wasaaradda iyo cid waliboo danaynaysa bulshada weynaha jecel sportiska inay qayb ka qaataan. Horta mar dhowna waxaan laamij garan doonaa barnaamij olole ee garoomada dib loogu dhisi doono, dadka Soomaaliyeedna ay ku dhisan karaan. Waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed min $1 hadday iska aruuriyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee 1 milyan oo dhalinyaro, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay 75% in ka badan populationka inay dhalinyaro yihiin. Haddii ummad Soomaaliyeed lagu qiyaaso 20 milyan, waxaa qiyaastii 12 milyan iyo wax la jira waxay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaas marka 2 milyan ka mid a min $1 hadday iska aruuriso, waxaan aaminsanahay bishiiba inay garoon dhisan karaan. Keliyana ma dhisi doonto ama ma ka shaqeyn doono garoomada hadda wasaaraddu gacanta ku haysay ee waaweyne. Sidoo kale waxaa noo qorshe ah garoomadii xaafadaha ku yaalay ee kooxaha dalka ay lahaayeen, ayaguna waxaan wejiga labaad saari doonaa diiradda. Markaan wejigan koowaad garoomada waaweynaa ee nationaliska aan ka soo baxno, kuwii xaafadahan ayagana ku soo laaban doonaa, juhdi dadaal aan ku bixin doonaa. Dadka marka ama deegaanka ka dhigtay ama sida khaldan ganacsiye uga samaystay, ayaguna waxaan rabnaa inaan cod dheer ugu sheegno, aan dhahno, uga digno, meeshaas ganacsi ma noqoto. Meel kastoo kooxda lahayd ama garoon ahaa, waxaan rabnaa garoonkiisa inaan ku soo celino, ummadda ka faa'iidaysato ama dantiis guud lagu soo celiyo. Marka waxaan rabnaa dadka ayagana meelahaas degayna inaan cod dheer ku sii gaarsiino. Wasaaraddu waa soo socotaa, intaan laidin soo gaarin ka sii qalab qaata, isaga sii guura.